بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Isku soo noqod wanaagsan dhammaan ardada ku xiran Rukni Studio. Magacaygu waa Injineer Maxamed. Maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalo yar oo asxaabtii soo weydiiyeen. Su-aalahaas insha Allah waxay noqon doonaan, waxay ku saabsanaan doonaan programka Revit. Marka waxaan isku dayi doonaa insha Allah su-aashaas sidii ardayda igu soo weydiiyeen inaan ugu jawaabo. Fadlan haddii aad channelkayga ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hor u saartay, asxaabtaadii la wadaagsi iyagana ugu faa'iidaystaan. Haddii aad qabto su-aalihii waxyaaba ku saabsan programmada Revit, ArchiCAD, Lumion intaas, haddii aad su-aalo ka qabtid ama waxyaabaha ku saabsan programmada ah oo ArchiCAD loo architecture loo isticmaalo, qaybta commentiga waa naga soo weydiin kartaa insha Allah, ama qaybta TikTok. Labadaas su-aal, labadaas qayb waa naga soo weydiin kartaa. Okay, maanta waxaan hore ugu guda galaynaa marka su-aasheena. Su-aashaas insha Allah waxay ahayd, waxay ku saabsaneed qaabka ugu fudud projectigan hadda hore aan u sameeyey oo ardayda aan meel aan soo dhigay igu weydiiyeen, sida loo sameynayo micnaha curve-igan kow iyo labada qaab, labada way ee ugu fudud oo loo sameyn karo macnaha glass ee miraha ee maxaa la daaqadan oo ay ku jirto miraayadan, ayadoo oo micnaha waqtina kaa qaadanaynin oo si fududna u bedbedeli kartid. Waxaa sameyneynaa marka hadda kana koobiyeysanayna marka koowaad ama wall ama iska soo qaado. Waxaad tagtaa wallkan, groundkaaga hal mar ku laabo. Hadda wall aan sameysanaa, meeshaan ka sameysanaa si aan iskula aragno. Viewgan tag. Okay, kana marka daaqadaas camal inaan u sameynaa rabnaa. Laba way loo samey karaa. Way inaa micnaha aan soo abuurno daaqada naftirkeeda inaan soo abuurano, wayna aan u sameyn karno in micnaha curtain wall ku sameyno. Labadaas way u sameyn karnaa daaqadan. Wayga oo curtain wallka laga loo sameynayo ka bilaabeynaa hal mar. Kan hal mar aan ku xiro ilaa groundka hoos, meeshaan ilaa side planka aan ku xiro. Waxaan sameynaynaa marka hadda aan wayga koowaad fiirinaynaa. Wayga koowaad waxaa waaye inaan curtain wall aan ku sameyno. Waxaa tagaynaa meeshaan ay ku qoran tahay architecture, kadib wall, kadib wall hoostiisa fur. Wallka hal mar click sii. Markaa click siisid, ma dooranin, click sii. Kadib waxaa tagtaa meeshaan hadda elevation waaye. Marka waxaa tagaynaa floor plankeena iska tagaynaa. Haddaa soo qaadanaa marka wall, kadib meeshaan fur. Waxaa tagtaa qaybta ugu hooseyso ee curtain wall. Aniga curtain wallkan waa originalka, kuwaan dhan waxaa baan ka bedelay. Marka kaasaa hadda dooranaynaa. Waxaan leeyahay kan markaa doorto, waxaan leeyahay duplicate si aan wax ugu bedelo. Okay, kadib waxaa leedahay, waxaa kale meeshaan waxaa saartaa automatically embedded. Kadib okay aa leedahay. Kadib waxaa keenaya marka meeshaan inuu cabiraa gelinaya. Cabirkiis waxaa waaye aan ka dhigno 1.2 camal iskaga dhig. Okay, kan markuu saan noo yahay, waxaan soo qaadanaynaa marka section. Waxaan fiirinaynaa meeshaan, waxaa leedahay kadib sectionkan soo furo. Hadda waxaa haystaa marka daaqadaan haystaa. Kana waxaan geynaa marka ilaa waxaan geynaa meesha ugu sareyso camal, ilaa second floor. Okay, markuu san yahay marka waxaan sameynaynaa hadda zaid oo intuu ka yar yahay cabirkiisa ahaan 1 meter iyo 20 waaye. Haddii aa cabirka wax ku dar rabto, meeshaan ugu daray, waxaa leedahay 1 meter iyo 40 ama iskaga dhig. Kadib markaasaan u sameyso, hadda waxaa kuu sameysan qeyb ka mid ah, waxaa kuu sameysan qeyb ka mid ah kuu sameysan hadda. Kadib waxaan ku dareynaa marka qeybta ay noo tahay curve-iga. Hal mar 3D aan ku laabto kale, waa kana qeybtan curve-iga ku dareynaa. Waxaa sameynaynaa marka meeshaan laba mar click sii adoo sectionkaaga joogo. Kan dooro, click sii. Kadib meeshaan kan iska delete. Waxaa soo qaadataa midkan oo adoo joogo modify adoo joogo, waxaa soo qaadataa curve. Kadib meeshaan isku xir. Markaa isku xirto hadda 1 mitir iyo 40 waay. Kadib click-gaa siine, kadib meesha uu furmaya uu sheegay bisantakal.
Asaa is soo celinaya. Marka hadda haddii oo saan la dhaho, waa ka majeedaa curve-iga si direct u baxa, laakiin markaa saan dhahdo, asaa isku xiraya meeshii la rabo, meeshii aa rabtay. Kadib okay aa leedahay. Kadib okay. Hadda maxaan sameynay marka? Curve-igii waa sameynay. Aan fiirino 3D-giisa, aan fiirino. Waa kanaa, mujeedaad, curve-igii waa noo sameeyey. Marka curve-igan markuu saan kugu sameeyo kadib, waxaa sameysaa inaan paneladii aan u sameyno mullion-kii waxaas iyo curtain gradekiisa. Waxaa tagay meeshaan adoo joogto ee architecture, kadib waxaa leedahay create. Kadib waxaa soo qaadanaya marka inta xabaa rabto, kow, laba, saddex xabaa ka rabaa meeshan. Meeshaan waxaan ka rabaa hal xabo iyo bes, halahaasaa ka rabaa bes. Kadib intaa markaa samaysato, waxaa nooga xigo inaan ku shubno. Hadda waxaan sameynay leemankii aa sameysanay, waa jarjaranay bes. Waxaa nooga xigo inaan ku shubno aluminiumkii. Kadib waxaa tagtaa meeshaan ay ku qoran tahay mullion. Kadib mida ii dooran, midkaan ii dooran aan isticmaalaa. Waa kana cabirkiisa. Marka wixii aa ka bedeli rabto, haddii aa rabto square, haddaa rabto, haddii aa rabto rectangle, haddaa rabto, haddii aa rabto. Marka hadda kan oo waxaa iska isticmaalaynaa 50 centi, 50 millimeter iyo 65. Kadib keligaasi ka siinay. Marka waxaa tagtaa hal mar sectionkaaga tag, 2D-ga ku laabo hal mar. Kadib sectionkaaga soo furo. Hadda markuu saan kugu samaysan yahay maalin, hadda ku laabo, waa ku dooran yahay. Marka waxaa leedahay, marka hadda waxaa ujeedaa gridlineka uu kugu sameynaya. Keligaa sii kartaa marka, kanna click, kana click, kan click, intaasna waa wada dooranay. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa control, hal mar aa wada dooranay, control aa qabanay bes. Kadib waxuu kuu sameynaa ayaga dhan, ayaga dhan hal mar uu kuu sameynaa. Marka hadda maxaa noo sameeyey? Curve-igii wixii dhan hal mar hal mar oo isku raacsan, mujeedaa. Waxaa nooga xiga marka boortahan yariiska oo framekan inta ku wareegaya inaan asin u sameyno. Waxaa sameynaynaa marka meeshaan markii la joogo waa fududahay. Waxaa leedahay ku laabo hal mar, sectionkii hal mar soo furo. Kadib waxaa leedahay kan markaa sameynayso boorto, markaa meel raacinayso, waxay kuu fiican tahay inaadan micnaha 2D ugu sameyn, 3D inaa ku sameyso ku fiican yahay. Waxaa leedahay meeshaan imaanay, waxaa leedahay kan fur. Markaa furtid, meeshaan oo ay ku qoran tahay waxaa leedahay component, kadib model in place, kadib waxaa leedahay generic model, kadib okay leedahay. Kadib markaasaan dhahdo, waxaa leedahay marka sweep aa soo dooranay. Sweepkan markaa soo doorato, ma u baahna marka surface-ka ku sameynaysa haddii aad 3D aa isticmaalaysid waay. Kadib kan dooro, waxaa leedahay waa kana. Marka meel walba saan u dooranay. Kadib saddexdii waa ii dooran tahay. Kadib okay aa leedahay. Hadda marka boordihii aa hadda abuuraa marka 3D ahaan. Kadib waxaa leeyahay meeshaan imo, create profile aan dhahaa. Kadib inta ilaa halahaan amalkeen. Okay, kadib geeskaan imo, waxaa leedahay cabirkaasna sameysanaynaa. Marka kan meeqa camal ka rabnaa? Adii 200 oo millimeter camal. Haddoo batata iska bedeli kartaa, wax weyn maan dhag. Okay, kadib intaan isku xir, kani kan isku xir. Hadda maxaa raacaya? Laakiin boordaa hadda meeshii la rabay maana geeska kale uu raacaya. Marka si kalaa ka dhigaynaa. Marka waxaan leenahay kan hal mar soo qaado, kadib sande kanaa jarjaraynaa kan geeska. Marka togdan enter 90 degree, kadib saan u bixi, dhag dhag. Ilaa intaa markaa. Marka kadib okay. Meeshaan cabirkan dooro, kan meequu ugu jira anta? 200. Kan yar saan soo bixi, adi iska sii habay. Marka kadib meeshaan curve-iga ka rabaa yar. Kadib waxaa leedahay labadan isku xir, kani kan isku xir, kani kan isku xir. Okay, sidoo kale kanna curve ka dhig, curve soo geli meeshaan. Waxaa leedahay kan iyo kan, kan iyo kan isku xir.
Intaa markaa samaysato, waxaa kugu xigo meeshaan iyadana inaa saan wax noo ahaado. Kadib waxaa leedahay marka kadib okay aa dhahay. Marka laba maraa finish dhahay bas. Muxuu kuu sameeyey? Kadib save. Fiiri marka hadda maxaana loo sameeyey. Marka boordihii yariiskana waa haysanaa, saana ku haysanaa. Mujeedaa, boordihii yariiska waa haysanaa, miraayadii waa haysanaa, wax dhan waa saana ku haysanaa. Haddaan rabo inaan macnaha kan maadaama anta aan ku haysto inaan inta keensado, haddaan rabo saana u doorana iyaga dhan, waxaan leeyahay copy. Kadib meel intee keensanaa? Meeshaan aan keenaa marka. Okay, kani kan intay isku jirayaan. Kadib okay. Hadda haddaan rabo marka saana u sameynaa. Marka 3D waa kana, ujeedaa. Fiiri 3D-giis waa kana, waxay ku kala duwan yihiin malaha. Kan oo meeshaan ku jiro iyo kan waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin keliya kan waa miraayo ama maxaa la lahaa, daaqad ahaana loo soo sameeyey, kanna waa si caadi curtain wall lagu sameeyey. Okay, daaqad ahaan markii loo soo sameynayo, waxaa soo qaadanaynaa wallkan. Okay, inta keenso. Kadib waxaa leedahay meeshaan fur, open soo dheh. Sorry, meeshaan fur, waxaa leedahay new. Kadib waxaa leedahay family. Markaa soo doorato, waxaa leedahay window. Window waa ku sameynay taas, window. Kadib okay leedahay. Marka halaan kuu soo baxdo, unitka iska saaxiibis, unitka millimeter iskaga dhig. Kadib okay, kadib okay. Intaa markaa haysatid, waxaa sameynaya marka tan qaybtan externalka tagay. Kadib meeshaan furay, laba maraa click siine. Sorry, meeshaan kan waxaa leedahay click sii kale, fixed wall. Waxaa leenahay kan inaa mar bes waxaa leedahay tab aa dooranay bes si aa u doorato kan keligiis. Haddii kale wallka dhan oo kuu qoraa. Marka kan dooro, waxaa leedahay tab hal mar dooro, laba mar click sii. Kadib kanaa iska deleeday marka. Kadib waxaa leedahay curve-iga soo qaado, meeshaan keen. Waxaa leedahay curve-iga markuu saan kuugu sameysmo, okay. Kadib meeshaan asaabaa ku xiran meeshaan, okay iska dhe, kana okay ku dhe. Kadib okay aa leedahay bis. Daaqada markaas hadda waxaa sameynay keyboard. Kadib waxaa leedahay save as. Waxaan leeyahay desktopka ku save gareynaa. Waxaan leeyahay sugiya, window WS ka qora. Kadib hadda tan iyadoo curve la'aan waaye, iyadoo border la'aan waaye. Waa kana borderha bisa ku border la'aan waaye. Hadda kan markay saan tahay, waxaa leedahay marka add load project. Kadib saana u keene, anta keen. Marka hadda maxaa haystaa? Fiiri, daaqadan waa yar saan u bixi kan. Okay, kan soo dooro asina ilaa intaa markeena. Hadda maxaa ujeedaa? Wallkan asina waxaa keenaya ilaa waxaa geysaa roofka key. Okay, daaqadan hadda meeqaynu ahayd cabirkeeda? Tii hore 1.4 waa inta. Waxaa iska gelinaynaa ilaa adi 8 mitir camal. Kanna waxaa gelinaynaa 1.4 mitir. Kadib okay. Hadda fiiri marka, daaqadii 8 mitir zaid waaye, waa yareynaynaa. Waxaan ka dhigaynaa 5 mitir ama iskaga dhig. 5 mitirna waa yar tahay, lixaa ka dhigaynaa marka. Okay, hadda maxaa ujeedaa? Waxaa haystaa daaqadii qaybtii oo aan furayno waa haysanaa. Waxaa noogu xigay inaan sameyno mar kale. Hal mar aan ku laabano ground floorken. Waxaan sameynaynaa marka wall. Wallaas kasoo qaadanaa. Hadda waxaa soo qaadanaa, kasoo qabo wall, wallkan soo qaad. Kadib meeshaan imaw, waxaa leedahay kan camal iskaga dhig. Kan hadda waa badan yahay, mid oo 10 senti camal ka dhig. Kadib inta keen. Okay, intaa markaa haysto, fiiri, waxaa leedahay marka wallkaas dooro, kadib bedel, kaas igu bedel. Marka no, waxaa igu bedeshaa curtain wall, igu bedel curtain wall.
Four camal igaga bedel. Fourkan waa wax kale uu ku samaysan yahay. Fourkan wax kale uu ku samaysan yahay, bedel. Marka waxaa iskaga dhigaynaa kii hadaayaa soo dooranay awi five oo ahay. Okay, kan dooro, partition wall camal igaga soo bedel. Kadib asi dooro ilaa inta camalkeen. Kan waxaa keentaa ilaa inta camalkeen. Kadib waxaa leedahay meesha aan dooro. Hadda waxaa haysanaa wall kala meesha noogu samaysan. Kanaa dooranaa marka. Kan dooro, curtain wall igu bedel. Marka hadda waxaa ujeedaa curtain wall u bedel. Kadib maxaa sameynaa marka? Curve-igaan asaxaa bis. Waxaa leeyahay fur inta. Okay, meeshaan tiri diigiisa sax. Kadib waxaa leedahay curve-iga sax. Okay, kadib labadan bixi marka, kaas iska bixi marka. Kani kan isku xir, kani kan isku xir. Kadib okay dhe marka. Okay, hadda maxaan saxay? Curve-igiina waa saxay. Waxaa ii dhima marka inaan ku xigo ama mullion-kii wixii ama curtain panelkii inaan sameeyo. Kadib curtain panel soo qaadana. Waxaa leeyahay inta laba xaba ka dhig, koowa, laba, saddex xaba, intana hal xabe. Kadib waxaa soo qaadanaa marka kan intaan dhan control qabo, asi dhan ku shub. Waxaa igu xigay markii waxaa ii dhima marka board inaan ku xiro. Hadda maxaa waaye? Board la'aan waa bis. Boardihii ayaa kusoo xireynaa marka. Waxaa tegaynaa mar kale ku laabo daaqadii awi, sorry, meeshaan for daaqadii kusoo laabo. Daaqadii waatana. Boardihii aad sameyneynaa marka. Exteriorka tag, boardihiisa u sameyneynaa. Waxaa tagtaa create, kadib sweep. Kadib sweepkaaga meesha lagu sameynayo dooro, intaa lagu sameynaa. Kadib kuwaan waxaa leedahay curve-igaga dhig. Okay, kan waa iska dhaaf, delete. Waxaa leedahay kan soo qaado, kadib inta keen. Kadib waxaa leedahay okay. Kadib waxaa leedahay create profile. Profilekii aa sameyneynaa. Meeshaan imaw, waxaa leenahay saa kasoo qabo ilaa xalahan amalkeen. Kadib waxaa leenahay kan saan u bixi ilaa intaa. Kadib waxaa leedahay kan saan u bixi. Haddii profileka soo noqonayo bisa abuuray haddana wixii hadaayaa sameyneyn bis. Okay, intaan xir wax yar saan usoo bixi. Kadib kan intaa malgey, kana sin saan u bixi. Kadib curve-igii wixii ku dar. Waxaa leedahay meeshaan dooro, ilaa intaa mal dooro. Okay, kadib kan ilaa intaa mal dooro, kan ilaa intaa mal dooro. Kadib curve-iga wixii isku xirxir. Okay, labadaa markaasaan iskugu xirto. Kadib waxaa leedahay kan marka hadda wuxuu ku sameynaa hal boordaha hal dhinac uu kugu sameynaya. Qaybta waa qaybta exterior bis uu kugu sameynaya. Kadib waxaa leedahay kan dooro, thicknesskiisa intuu noqonayo hal mar waa dooranay. Waxaa leedahay thicknesskiisa intuu noqonayo weli laba mar click sii. Kadib save dhe bas. Kadib okay. Okay, hadda aan fiirino marka meeshaan. Okay, soo bedel marka. Hadda maxaa ujeedaa? Curve-igii buu sameeyey. Daaqadaan le marka hal mar click sii si ay banaanka soo baxdo. Kadib hadda sectionkii aan fiirino, waa kanaa marka. Ujeedaa boordihii kan saana u samaysay. Kan waa isku wada mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin bis qaabka u samaysay. Kan hadda markaan dhahayo copy, waxaa leeyahay waa wada dooranaa, waxaa leeyahay copy, intaa keensana. Marka waxay ku kala duwan yihiin malaha kaliya kan markaa aa rabto meesha meel walba u isticmaali kartaa, laakiin kan Meel walba ma u isticmaali kartid, ma bedbedeli kartid. Haddii aan u baahdo hadda kan, haddii aan u baahdo hadda kan, meel walba u isticmaali karaa. Waxaan soo qaadanaya kan, waxaa leeyahay meeshaan keen, inta ii keen. Boortaan daaqadan dhexdeeda way furan tahay, fiiri, meeshaan waa banaan tahay, mujeedaa? Saas waay. Marka intaan marka saasa u samaysan kartaa marka. Okay, videogan inta uu ku egyahay insha Allah. Wixii su-aal ay soo weydiin rabtiin, insha Allah, qaybta commentiga noogu soo dhig. Insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan si sida ugu dhaqsiyaa badan inaan kaga soo jawaabno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.